Haddaba inta ay socotay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa gebi ahaanba la hakiyey diyuuradihii ka degi jiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale xirnaa dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dhex mara, si markaasi looga fogaado ammaan xumi dhacda inta ay joogaan madaxda dalalka dariska iyo sidoo kale inta ay socoto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ayaa maanta waxaa gebi ahaanba laga joojiyey duulimaadyadii caadiga ahaa, iyadoo keliya ay kasoo degayeen diyaaradaha sida wufuudda dalalka dariska ee ka qaybgalay caleemasaarka madaxweyne Farmaajo. Garoonka ayaa ahaa mid laga joojiyey imaanshaha iyo ka duulista diyaaradihii qaadi jiray dadka shacabka, islamarkaana keeni jira, arrintaasi oo ahayd mid hore ay dowladda u shaacisay. Marka la eego wadooyinka caasimadda ayaa iyaguna gebi ahaanba xirnaa, waxaana ku sugnaa ciidamo sugayay ammaanka inta ay socotay xafladda caleemasaarka. Magaalada Muqdisho kama jirin maanta wax isu socod dadka iyo gaadiidka wadooyinka, waxaana lagu arkaya oo keliya ciidamo aada u sugaya ammaanka xaafadaha magaalada Muqdisho.
Waa tahay, iminkana bal hadalhaynta ugu faraha badan ee caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadalhaynta Facebooka aaladaha aynu eegno.
Haddaba anagoo soo qaadanay qaar ka mid ah dadka barahooda bulshada kaga hadla arrimihii maanta, ayaan waxaan soo qaadanay Maxamed Xaaji oo jooga dalka Sweden. Waxa uu yidhi: "Ninkii shir Soomaali leedahay kasoo qeybgala walowsan maalin dambe usoo xiisaynin, aan bedela qaabkan," isagoo ula jeeda markaasi xoogaa brotocool xumada laga dhex arkayay inta ay socotay caleemasaarkii. Salaad Geedi Cali oo isaguna ah madax wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: "Shuruud la-aan ayaan u diyaar ahay inaan la shaqeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo." Sidaasi waxaa dareen Soomaalinimo ka muujiyay, ayuu yidhi, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka mid ahaa wufuuddii ugu sarsaraysay ee Soomaaliyeed ee shirkaasi ka hadashay.
Waa hagaag. Maxamed Dhugad wuxuu yidhi: "Taageero aan caadi ahayn ayuu muujiyey madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya, sacab aan caadi ahayn waa u dhacay." Sidoo kale Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ahaa afhayeenkii xukuumadihii hore ayaa isaguna yidhi: "Soomaaliya way socotay xalfadii caleemasaarka madaxweyne Farmaajo, waxay caddaynaysaa horumarka dalka ka jira oo inooga aynu u wada baahannahay in laga wada shaqeeyo." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa musharax wuxuu isaguna yidhi: "Waxaa caleema saarku ahaa mid aada u qurux badan, si heer sare ana loo soo agaasimay, waana hanaan horseedi kara horumarka, abuure yididiilo midnimo iyo wadajir, caqabadaha lagu bedeli karo fursad dhibka looga bixi karo. Waxaase la hubaa in xilligan farxadi ay dhammaatay oo loo gudbay xilli waxqabad."
Waxay ahaayeen qaar ka tirsan dadka sida aadka ugu xiran page-ka ah Facebook aanu ku leenahay RTN Somali TV oo aanu kasoo xulanay rayaadkii ugu waaweynaa oo ay ka dhiibteen caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kusoo qoreen baraha ay ku leeyihiin bulshada.